Bismillahi raxmaan raxiim. Rabadaan maanta waa 23. Ilaahay khayrka Ilaahay ina siiyo, rabadaanooyin badanna Ilaahay haynagu gaadhsiiyo, aamiin aamiin. Qur-aanka akhriskiisa, haddii ay dabeecad, laba dabeecadood aynu kala tagno rabadaantan, haddii Ilahay yidhaahdo, ha noqoto in qur-aan akhriskiisu joogto ha noqdo, maalin kasta joogto ha noqdo, xitaa haddii ay bog kaliya yahay, xaashi kaliya ay tahay akhriskiisa iyo raashinka yareyntiisa, gaar ahaan macmacaanka. Macmacaanku uma fiicna caafimaadka, xanuuno badan buu keenaa oo aynaan u baahnayn, oo muxuu ahaaye, haddii aynaan sokortaa cunin aanay nagu dhici lahayn Ilaahay idinkiisa. Maanta mawduucu waxa weeye waxaad qaban karto. Qofkii caqli leh wuu arkayaa dowladaha muslimka ah, gaar ahaan dowladaha sunnaha ah, waayo inagu sunnay nahay, waa inaan isxisaabino intaan layna xisaabin, inaan dadka kala xisaabino maaha, intaan inagu xisaabino. Dowladaha sunnaha waa adiga arkay, waa adiga arkay in suudka loo xiray qaar, waa adiga arkay qaar in muxuu ahaaye gacan yara lagu shaqaysanayo. Tusaalaan ku tusay, anu waxaan jecelahay inaan wax muuqda aan dadka tuso. Cilmi ma jecli, yacni uun la maleeyey, laakiin wax tusaa. Markii Ciraaq lagu duulayey, Carabta oo dhan, sunnahoo dhan way caawiyeen Maraykanka iyo Ingiriiska. Waa 91, waxaan ka hadlaya 91, 1991, 42 dowladood, Masar ku jirto, dowladahoo dhan baa ku jirtay, marka laga reebo Suudaan iyo Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ma haysa markaa, way baaba'sanaynba. Hadday haysan lahayd way tegi lahayd baan filayaa, waayo gacanta iyagaa ku hayay ninkii odayga ahaa. 2003dii Carabta, aniga nin golaha sare ku jira oo Ingiriiska oo magaaladeyda oo aan wada doodnay 2011kii, wuxuu igu yiri haddeen Carabtuna raacsanayn maanaan tagnayn. Waa beentiisa, way tegi lahaayeen, laakiin Carabtuna way caawisay. Hortii baan ogaa inay taas jirto 2003dii. 2001dii aan ka horreysay Afghanistan ilaa Turkiga, 37 dowladood oo NATO u badan, reer galbeedka, dowladihii hore gumaysiga, dowladihii gumaysigaha ayaa magaca kuu bedelay si ay jiil kasta ay u qaldaan, laakiin gumaysigu sidiisii buu jiraa. Hadday xoog leeyihiin, hadday dhaqaale leeyihiin, way sidiiba u joogi lahaayeen militariga wadamadeena, laakiin ma jirto, waa laga badiyay dagaalka. Laakiin waxay kuu soo raacayaan qof adigoo kale ku saarayaan, Xasan Sheekh, Muuse Bixi, Ciro, Farmaajo, sheekadu saa u socto. Taas waa taa. 2011kii markii lagu duulayay Libiya iyo Syria, muxuu ahaaye, Qatar xitaa diyaaraday geysay, diyaarado cirka ay garaacday. Imaaraadka hadalkiisa. Yeman 2014kii Xuutiyiintu marka ay xukunka qabsadeen, Sacuudiga iyo Imaaraadka, Maraykanka ku yidhi ma doonayna Xuutiyiinta, waayo dad diinta ku dhegan weeye, dad la socda maaha casriga, dad islaama uma baahnin, waxaan u baahanahay dad casriga la socda sidiinoo kale. Marka annaga hawada ka garaacayna, idinku ciidamo geeya. 7 sano ayay Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Ingiriiska iyo Maraykanka xulufo u raaceen Yeman. Yeman oo waxba haysan, wadanka ugu faqiirsan Carabta, Imaaraadka iyo Sacuudiga way soo jebiyeen. Waxaa soo jebiyey Yamaniyiinta. Taas waxaan uga socdaa inaynu ogaano halka ay marxaladdu taagan tahay, inaynaan isku halayn. Taan muhiimaddan maanta uga leeyahay waxa weye inaad isku halayn dowladaha. Markii waxaan ku tusayaa waqti aad og tahay oo TV-ga ama TikTok ama social media ka daawanaysa, sanad iyo 7 bilood ka hor markii gumaadka Qasa Falastiin uu bilowday, dowlad kaliya oo dowladihii ciidamada geynayay aan kuu sheegay, xitaa Qatar diyaaradaha ku garaacaysa Libiya, Afghanistan, ay meelihii laga garaacayay Afghanistan waa Qatar bay ahayd, waxay ahayd. Xitaa dadka masaakiinta aroosyada jooga iyo xabaasha halka batanka laga taabanaya Dooxay ahayd, yay kuu gabanintaa. Dowladihii saasa markii 2023kii, sanad iyo 7 bilood ka hor, gumaadka Qasa uu bilowday.
Dowladihii reer Maraykanka iyo Ingiriiska iyo reer galbeedka caawinayay xitaa dagaalka, aan ku celceliyo, diyaaradaha geeya Libiya iyo Afghanistan, Turkiga iyo Qatar oo kale, labada dowladood ee la yidhaahdaa waa ka dhadhow yihiin kuwa kale, yaxbal kuu gabanin, waa kuwa ugu daran. Markii gumaadku bilowday Qasa, labadiiba way aamuseen. Bayloodada 75% garaacaya Qasa waxaa lagu tababaraa Turkiga, xarunta ciidamada Maraykanka ee magaalada Turkiga ku taala. Turkigu wuu diidi karaa, wuxuu ku diidi karaa daqiiqa telefoon uu qabsado ku diidi karaa, odhanayahay joojiye ciidamada Maraykanka xitaa ma ka baxa ama joojiye ciidamada ku tababaraysa, ma doonayo. Gaasta diyaaradahaas ku socdaan Turkigay ka timaadaa iyo Carabaha. Sacuudigu wuu diiday, Morocco way diiday, Imaaraadku wuu diiday in cunaqabateyn lagu saaro sanad iyo bar ka hor, muxuu ahaye, Yuhuudda, maadaama gumaad ay ka wado Qasa. Iiraan baa soo jeedisay fikirka, way diideen. Waxaa diiday dowladaha. Waxaan kaaga wadaa inaad dowladaha isku halaynin. Qasa way daawanayaan gumaadka, waa kaa ma daawanayaan oo keliya. Yeman ayaa waxay xidhay badda cas, baddeena cas, xagga Berbere, xagga badda cas ayay xidhay, iyo badda Carabtay xidhay, iyo badda Cadan bay xidhay. Waxay u xidhay Yuhuudda doomaha tegaya. Waxay kicisay dhaqaalihii Yuhuudda, Yeman baa kicisay. Halka maanta Yeman laga garaacaya mataqaanaa, shalay laga garaacay, daraad laga garaacay, Qatar iyo Imaaraadka iyo Baxrayn, wadawladihii sunnaha ahaa ee diyaaradaha geynaya Libiya iyo Syria iyo Afghanistan iyo Ciraaq lahaa. Waxaa marka waxaan kaaga sheegaya inaad isku haleen dowladahan waa dowlado la haysto, dowladahana qof Ilaahay garanaya ma isku haleeyo, mana taageero, kamana fikiro. Marka maxaa inoo haray? Inaan inagu isku kalsoonaano oo inagu aan isku tashano, taas ayaa ugu muhiimsan, taasaana wax lagu noqdaa, taasaana xornimo leh. Taan maanta doonayaa inaan inagu aynu dib u eegnaan idhaa wallahi waryo ninkan wuxuu ka hadlayaa waa macquul, ama ninkan wuxuu ka hadlayaa muxuu ahaaye aad kaga soo horjeedo aad ii sheegto. Waxaan kuu sheegay dowladuhu inay gargaarayaan gumaysiga, marka ay noqoto dadkooda difaacistoodana ay dhinaca kala raacayaan, sida Yaman oo kale, Qatar oo kale. Qatar waxay dadka ku tiraahdaa waxaan taageeraa Falastiin, haddana wadankii difaacayay Falastiin, gumaadka difaacayay, habeen keliya 12 saacadood oo keliya Isniintii lasoo dhaafay, waa 7 cisho ka hor, 414 qof bay lagu dilay. Waayo xilligii la seexday yaa ugu badnaa mataqaanaa? 80% ciyaal iyo waxay ahaayeen caruur iyo dumar ayay ahaayeen. Ciyaalka yaryar, caruurta 3 jirka, lugahooda gogo-ay baa lagu tusay. Labadii habeenimay bilaabeen, waayo waxay ogaayeen Yuhuuddu iyo Maraykanku in dadku ay hurdaan xilligaas oo aanay kala taandhooyinkoodii baa lagu garaacay. Ka warran guryahoodii markii laga waxa ayaa taageeraya dowladaha sunnaha taageeraya. Dowladdii tidhi waxaan joojinayaa in ganacsigeeda ayaan, dowladda markay ganacsigu uu baabao dagaalku ma sii soconayo. Badda xagee lagaga duulayaa? Dowladihii sunnaha ahaa. Marka waxaan u baahnay inaan isku halayno. Ta keliya ay maanta ku badbaadana, sunnuhu maanta wuxuu ku jiraa khatar. Qofka diinta dadka ka celinaya waa dadkeena sunnaha. Wadaadada maaha cadaaladda ka aamusay, kuwa boqorada iyo madaxweynayaasha maaha, xaqdarrada maaha, waa dadkeena aamusay ee xaqdarrada ka hadli waayey. Aan ku celceliyo, waayo dadkeenu dhagay leeyihin laakiin wax ma maqlaan, indhay leeyihin aanay waxba ku arag, af bay leeyihiin ay ku hadli karaan laakiin markay hadlaan ma hadlaan wax cadaaladda ku saabsan, waxay ku hadlaan wax ummadda kala burburinaya. Marka waxaynu u baahannahay in inagu isku halayno shakhsiyadda. Anu maxaan qaban karaa? Waxaa waa inaan cilmigeeda raadiyo. Wax kasta oo aanad adduunka aanad barin karin ma jirto. Ta kaliya ee ugu horeysa ee kaa celinaysa waxa weeye kalsooni baanad lahayn. Kalsoonida 8da saacadood shaqada aad ugu cararayso, maqaaxida aad u fadhiisanayso, kubadda aad daawanayso, waa kalsooni darra, waa calaamad kalsooni darra. Kalsooni maalinta dhisato waxaad u baahan tahay geesinimo, geesinimaan jirin. Waxaad u baahan tahay inaan idhaahdo waxbaan qaban karaa, adduunkan kusoo kordhin karaa, waayo waxaan ahay qof Ilaahay sharfay oo karaamo leh. Waxa aad arkaysa adduunka qof bay fikirkiisa isagoo meel fadhiya, gurigiisa fadhiya, qalin iyo buug Ama dhulka xariiqan ku xariiqay ayuu waxaasoo dhan lagu soo saaray. Waxaanad qaban karin ma jirto, laakiin waxa aan hubaa qofka ugu horreeya kaa celiya waa adiga. Maanta sunnuhu wuxuu ku jiraa baabac buu ku jiraa, baabac buu ku jiraa. Meel kasta u fiirso, way ololeysaa. Meel kasta oo sunna degan yahay wuu ololaya. Dadka sunnuhu degan yihiin, sunnuhu waa sax, waa xaq, waa waddadii raxda, laakiin dadka ayaa ka leexday. Waxaan kaaga baahanahay inaad adigu isku kalsoonaato, geesinimo yeelato oo aad cilmi raadiso si aad dadkaaga sunnaha u caawiso. Fadhi ka kacdo oon ahayn gumaad baa kuu soo socda.